Ku qoran waay.
Saxariirtuun dalkana guudshe ka saagtay saboolnimadu diiday iinoo saari horumarkiina seegay sinayaal badan na mooday iisakamidersiya nogo. Saxariirtuun dalkana guudshe ka saagtay saboolnimadu diiday iinoo saari.
Waa bilowsan.
Ah, si gal insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan weli ku guda jirnaa booqashadii Koonfur Galbeed, aniga iyo saaxiibkay Ismaaciil, guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran. Waxaan soo gaarnay magaalada Baydhabo oo muddo aniga isaguna noogu dambeysay. Waxyaalahan ku aragnay waa wax ummadda Soomaaliyeed, qofkii dalka iyo dadka jecelba uu ku farxayo, wax cadowga uu ka naxayo, dad qurux badan, Soomaali ah, dal nabad ah, nidaam qurux badan, ciidan qurux badan, amni ma taqaannaa iyo istiqraar, dad ku nool, dad xor ah oo karaamo iyo sharaf leh ayaan maanta aan soo gaarnay magaalada Baydhabo. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta soo dhoweyntii aan ku jirnay, goobo fara badan aan tagnay, magaaladii waa dhex marnay. Alxamdu lilaahi. Soomaalid Ilahayna wuxuu yidhahdaa: "Man laa yashkur innaas laa yashkur ilaah." Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa qofka aan dadka ku xamdin wax u qabto, Ilaahay kuma xamdiyo. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shaqo wanaagsan ka qabtay dalkiisa iyo dadkiisana u qabtay, amniga magaalada ka shaqeeyey, bilicdii ka shaqeeyey, dib u dhiskii degaanka ka shaqeeyey. Anigu Baydhabo TV-yadan ka arki jiray intii dambe burburka mar hore ay ugu dambeysay, laakiin xafiis waxay ahayd nin boorso wuxuu ku wato xafiiskana Muqdisho ugu yaalo. Haddaad hadda aragtaan madaxtooyada Baydhabo, waad yaabaysaan, waad tacajabaysaan. Cadowguna waa naxayaa, gacalkuna waa farxayaa. Sidoo kale shacbiga magaalada Baydhabo dhammaantood nabadii nolol way. Maxaan leeyahay, maxaa nabadii nolol looga adkaan waaye? Ilaan majority populationka Soomaalida oo dhan baaba nabad iyo nolol eh. Qof mucaarada kumaanaan arag, qof dowladnimada diidan kumaanaan arag. Dhammaantood waxay ku qanacsan yihiin hogaaminta wanaagsan ee Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dee dadka qaar markaad weydiiso oo aad xitaa meelaha maqaaxyaha, beerahii baan tagnay, geelii baan dhex tagnay, xerooyinkii baan tagnay, baadiyihii baan tagnay, dadka dhan waxay ku leeyihin: "Annaga nabadii nololana." Taas marka waxay ku caddaynaysaa waxyaalaha looga adkaan waayey dowladdan oo cadow kastoo issoo abaabulo, cid kastoo issoo raacdo, ay mar walba u fashilmayaan. Waxay tahay majority-ga Soomaalida oo Koonfur Galbeed ah. Mar hadday dowladda wadato, waxaa waaye meel ma taqaannaa cid hor istaagi karta male. Marka maasha Allah aan leenahay. Waxaan kusoo dhawanayaa Doctor Ismaaciil, guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran. Kusoo dhawo, Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Reer awkay 114-ta ka salaame. Anugu Ismaaciil Bool iyo Gurmad Qaranwo. Dad badan aa fariinhay inta diri jaran arra jaran Baydhabo ma kooy kortoy oda kooy sakuweelaan iyo sanagadaan iyo Baydhabo mayb waa meel aan huduntiida ku duugnayto lan geeka aan weydiisadaa kooyawsha iyo ka dhex socodshe iyo la aan weydiiyaa Ilaahay uuma abuuri maleh. Intaas kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo.
Shargaray.
Baydhabo way tagtay, Koonfur Galbeed way tagtay. Koonfur Galbeed dib u laabasho dambe ma jirto. Koonfur Galbeed wax boorso lagu qaato, shaksi ku danaysto oo diyaarad focal loogu adeego sidii tagsigii oo kale waa ka gudubtay.
Ka weyn.
Koonfur Galbeed sida maanta danteeda ay u ogaatay, hadday waagii hore ay u ogaan lahayd, Maantayto runtii waxaan la tirsan lahayn dowladaha waaweyn adduunka. Koonfur Galbeed wax badan bay afduub ku jirtay, wax badan baa qofaan ehel ahayn maamul u hayay, wax badan baa mashaariicdeedii iyo wax allaale wixii ayada loogu talagalay magaalada Muqdisho iyo Nairobi lagu qiibsaday. Laakiin maanta inay isdhisto, ismaalgeliso, quruxdeeda lasoo noqoto, horumarkeeda la timaado, deegaanadeeda ay xuraysato, cadowga iska celiso ayay diyaar u tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo soo dhaweynta diiran Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen noo sameeyey aniga iyo saaxiibkay Maxamed Cali Difaac Qaran. Madaxweyne Cabdicasiis mahadi ha ka gaarto. Deegaankan wuxuu yimid wakti runtii marxalad adag ay ku sugan yihin reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed oo ay runtii haysanin wax la yidhaahdo horumar, ciidan, waxba aanan lahayn buu yimid. Deegaan iska cidlo ah oo noqday hilib bisil meel yaallo, cid walba iska soo damci jirtay. Qolo walba waxay dhihi jirtay Koonfur Galbeed ama hadduu Ilaahay kuna Shabeellaha Hoose annakaale iyo saasay noqotay iyo waa degannahay iyo kuraas baan ku leenahay iyo sheeko beenoo huuhaha ah, xildhibaano oo baadil ah oo laga qaato Koonfur Galbeed. Arrimahaas oo dhan Cabdicasiis wuxuu u noqday gaashaan oo waxaasoo dhan afkaartaas khaldan ku xoreeya deegaanadan. Koonfur Galbeed maantayta waa meel nabad ah. Magaaladan maanta hadda waqtigan xaadirka Baydhabo meel aanan tegin waa yar tahay. Goob goob baan u tegi doonaa, gobol gobol iyo degmo degma, macnaha xaafad xaafad baan u tegi doonaa, live baan ka soo geli doonaa. Shacabku waxaan u xaqiijinayaa qof bini aadam ah 7 saa habeennimo, 7 saa habeennimo haddaad socoto, qof bini aadam oo saas kuu soo fiirin kara haba yaraatee ma jirto. Afka nool wuxuu ku haray qurbaha. Waxaan arkaa maalmahan kuwo si khaldan u fekero, Koonfur Galbeed ka soo jeedo, oo 13-ka Disembar yacni maalmahan meelaha ka qaqayliyan arkaa ayagoo joogo waddanka dibaddiisii. Waxaan leeyahay hadal badan haama buuxsho. Baydhabo annakaa joogno waqtigan xaadirka ah. Baydhabona ma aha meel maantayto qof London joogi iyo Holland joogi iyo New Zealand joogi iyo hadalkiisii meel ka socda ma ahan.
New Zealand.
Waa meel nabad ah, waa meel barwaaqo ah, waa meel maamul leh, waa meel dowladnimada maantayto macaankeeda laga dhadhamiyey. Waay ceeraboor dhismo ka socdo, waddooyin qurux badan, shacab hadduu Ilaahay kuu roon isku kalsoon oo isjecel yah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ismarxabeeyo. Maanta waxaan leeyahay jaanis baan helnay, jaaniskana soo maray weligeen alleen waa kufrin jira. Haddaan reer Koonfur Galbeedna marka Ilaahay noo nimceeyo, nimcadu waan ku kufrinaayo, waa ku takaburnaa, waa ku kibirnaa. Waxaan leeyahay yaa nimcada Ilaahay lagu kufrin, ma garat? Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid.
Wain kafartum ina cadaabi lashadiid.
Ilahay qur-aankiisaasuu ku yidhi. Waxaan leeyahay marka reer Koonfur Galbeed, barbaqaanka beenta ah, kuwa qurbaha joogo ceerta qaato oo u badan kuwa London joogo iyo kuwa Switzerland joogo iyo kuwa Talyaaniga joogo, waxaan idin leeyahay meeshaan maantayto waa soori, caanaa taallo, hilib fresh a yaallo, malab saafiya laga helaa. Baydhabo waa Baydhabo. Qof bini aadam ah ishaadun Ilaahay ka qabto. Adiga maantayto hilibkan freshka uma imaan kartid. Maalinba qofba xisbi buu leeyahay. Maanta xisbiga Nabadii Nolol baa ka talay waddankan.
Maasha Allah.
Maanta waa taydi, way tan anaa iskale maanta. Jaaniskaaga sugo, waqtiga Ilaahay ku keena jaajuus Tigrey ah oo Tigrey u shaqeeyo. Markii Koonfur Galbeed mar labaad hogaankaada Ilaahay maarkin hadduu u qoro u qabto, markaasaad jaanis yeelan doonta. Laakiin mu filaayo insha Allah ilaa yowmal qiyaama inuusan Tigrey dambe nagu soo noqonin.
Xilliga jaajuusinta.
Soo dhow, Maxamed Ali.
Horta guddoomiye, waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed macnihii hoggaan caqli leh, maskax leh oo degan baa helay. Waxaad ka faaidaysateen waxyaalihii ay gobollada Soomaaliya ka faaidaysan waayeen. Sanadkan teramkan dowladdan dowladdii ka horreysay waxaa dowladnimada Soomaaliya listay oo maashay qoladii la ohan jiray Puntland. Eeraboorradii ay ka dhisteen waad aragtay, master balaanada ay samaysteen. Sanadkan markii maskaxda degan iyo hogaaminta wanaagsan ee Cabdicasiis ay timid, adinkaa listay dowladdii 40-tan sano oo nabad iyo nolol iyo barka. Horta reer Koonfur Galbeed baa dowladnimada Soomaaliya listay. Mashaariicda ugu badan baa laga fuliyey.
Waxaan hadda soo maray xaafadihii Calisalaamey iyo dhankii airportka u dhowaa kulli. Dadkan inay dad dowladnimo u diyaarsan yihiin, xitaa dhulki waa la burburiyey, master plan laga sameeyey, mashaariic fara badan ka hirgashay. Xeerada tababarka Ingiriiska waa in kugu taalla UK. Airportka waad aragtay runwaygiisa meel uu ku yaalla ma arag Soomaaliya. Adiga kan Muqdisho unba hadda adigu inbaa in ka sarreeya. Waxaasoo dhan waxa waaye nin jeebkiisa ku dhici jirta ama dadaal la'aanaa jirtay ama ma doonan jirin. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Koonfur Galbeed, hoggaan wanaagsan aad hesheen, barwaaqaad ku jirtaan, lacagta waa durdurku waad aragtay, nabadda Daabshiish aan maanta soo maray oo xitaa wax askar badan waardiinaysa ma joogin. Shacbiga waa iska dhex socda, askartu magaaladaas iska dhex wareegeysay. Marka meel barwaaqa iyo bashbash ka dhacday way nabad ka dhacday oo dadka deegaankana ay maaragtay insha Allah ku faraxsan yihiin hogaamintooda wanaagsan. Qaar baa kuwa Xamar marka ka hadlo oo meelaha ka sheekeeyo oo yidhaha hebelaa la qabsaday dabaxso, waxaasoo dhan wax ka jiro Ilaahay uunta ma jiraan. Shacbiga reer Koonfur Galbeed way ku qanacsan yihiin dowladnimadooda. Shacbiga reer Koonfur Galbeed way ku qanacsan yihiin hogaaminta wanaagsan ee madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wallahi inaana been ku sheegin, meel aan arkay xitaa Xamar kuma arag. Maqaaxi kasta ood soo gasho iyo meel kasta ood soo gasho sawirka madaxweynaha ku dhegan. Hotel kasta ood tagto sawirka madaxweynaha oo sida madaxtooyada ugu dhegan yahi ugu dhegan yahi. Taas marka waxay idin caddaynaysaa in shacbiga reer Koonfur Galbeed ay ku qanacsan yihiin hogaamintooda wanaagsan ee madaxweynaha. Kuma arkin, been idiinma sheegayo. Meel kasta ood soo marto, hadda waxaan tagnay meeshii beeraha iyo ceer, waxaan tagnay oo geela caanaha lagu cabeeyey ee dhanka Mayafuulka Baydhabaan tagnay.
Daynunay.
Daynunay agteeda waxaan soo aragnay xitaa reer miyigii moobeelada waxaa ugu dhejisa sawirka madaxweynaha u saaran. Meesha aan caanaha ka cabaynay waxaa yaallay sawirka madaxweynaha, calankii Koonfur Galbeed. Dadkan marka dad wadaniyiin ah oo dadka ugu badan Soomaalida ee dalka iskala waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu markii one man one vote dalkan ka dhaco inaad adinkoo majority noqotaan oo dalkan hogaamisaan. Waayo waxaa lagu fashilmay doorashadii Puntland ka dhacda, lagu fashilmay 4.5. Marka saasay been ku noqotay. Marka maasha Allah.
Oo Dani baa wax ku waayay.
Marka haa, marka ceeb baa naga raacday Daarood ahaanta, ceeb baa naga hadan Daaroodna ceeb baa naga raacdo.
Dani baa dagaal u
Waxa ma yaalaan meeshii Puntland, meeshii u weyneed laba 800 oo qofaa laga helay. Marka waxaan leenahay insha Allahu Ilahay kheyr ha ka dhigo. Meeshaan majority dadka Soomaalida ugu badanaa joogo, dadka dowladnimada ugu badanaa joogo. Dhammaantoodna waa nabad iyo nolol. Aniga midda kale oo aad ii cajabisa waxay tahay hal qof oo mucaarad aan ka waayey, hal qof oo mucaarad ah aan ka waayey. Dadka marka barwaaqadaas iyo bashbashtaas le dowladnimadooda aaminsan, waxaan leenahay Baydhabo waxay u baahan tahay wanaag.
Wala rabay wal mucaarada.
Mucaarad dalba dumiyaa in dalkan dhismo bafadaanaysa ku
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise.
Ha, marka waldanayo dowladda in baahan yahay.
Marka siduu Maxamed sheegay waaye, ummadda waxyaabaha ay welwelka hayo waxaa waaye Soomaali welwel ba hayo inteedii badan. Macnaha sababta loo diidan yahay doorasho qof iyo cod in la galo, waxay diidan yihiin in qof reer Koonfur Galbeed ah Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Welwelkaasaa ku yani muxuu ahaa maskaxdoodii ku brogaraamsan u diiday inay ogolaadaan doorasho qof iyo cod. Tijaabadii ugu samaysay ugu horreysay waxaa lagu sameeyey degmada Eyl iyo Ufeyn iyo Qardho lagu sameeyey.
Ufeyn iyo Qardho.
Wixii ka raacay kuwii qarandiidka ahaa waad aragteen baan u malaynaya. Marka Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala waktigii doorashada qof iyo cod ay noqoto, dee dalkan wax igu haysta ma lahan. Dalkan Soomaaliyeed magaalo kastoo ani aan tago anaa majority ka ah. Maanta oo waktigan xaadirka hadda aan taagannahayna baarlamaanka Soomaaliya anigaa hoggaan u ah, Koonfur Galbeed baa hoggaan u ah, sababtoo ah 79 lagu daray 8, 70, 87 xildhibaan ummad leh Koonfur Galbeed unbaa laga arkay. Waa arrin runtii Ilaahay subxaana wa tacaala yani muxuu ah mahaddiisi ah inaan haddeertan tan dadban idinku hogaamiyo, tan qof iyo qof cod markii la gaarin inaan idin hogaamiyo. Beelaha Soomaaliyeed sharafta leh, saaxiibkay Maxamed Cali iyo beelaha Hawiye, inaan hoggaankan u noqdo waa Ilaahay mahaddiisii.
Waa ku qanacsanna annaga.
Taasoo kuma
Waayo waa ku qanacsanna, waayo waxyaalaha nabad iyo nololba dad baa nabaday. Nabad iyo nolol waxyaalaha u jabi weyday oo Farmaajo loo guulaysa waxay tahay shucuubtan jamaahiirta nabad wuxuu haystaa Koonfur Galbeed.
Dhanka kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ciidankii Soomaaliyeed ee horey loo yidhi waa dhinteen.
Ya Cabdiraxmaan Dilay.
Ee Cabdiraxmaan Shakuur xaggiisa ay ka wada dhinteen oo maantayto dafcaddii ugu horeysay soo gaaray caasimadda magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa ku faraxsanahay, kama naxno, waa jecelnahay, waa hanti qaran waay. Laakiin maanta Cabdiraxmaan gabalkiisii waa dhacayoo ciidankan waa ciidankii asaga u sheegay dadkii dhalay oo yidhi waa dhinteen oo dagaalkii Tigrey bay ku dhinteen.
Warkii waa beentoobay.
Ciidan Eritrea.
Cabdiraxmaanow, maanta waxaa lagaa rabaa marka warkii afkii shalay aad ku tiri ee muxuu ah waa dhinteen, nimankii waa imaadeenoo maanta qiibtii ugu horreysay waa soo degtay. Ilaa iyo dhowr flight baa yimid. Haddana diyaaradihii shidaalka ku jiro, gaaskii baa ku jiro, way diyaarsan yihiin. Ciidanku waa lasoo daadguraynaya.
Habeen iyo maalin.
Haddii aad yani stress horle sii qaadi lahayd iyo haddii cuntadaad ka soomi lahayd, ciidankan ciidan Soomaaliyeed waa. Ilaahay baan ugu talagalay in dalkoodii iyo diintoodii inay difaacaan oo iyo wixii kaloo afkaar khaldan wato, shisheeye kalkaal ah ee cadow Soomaaliyeed ah inay difaacaan mar walba way ka go-an tahay. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan, ciidankii waa yimid, ku bishaarayso, qalbigaaga Ilaahay kuu qaboojiyo. Kolba hadee yani muxuu ahaa il xaasid waxba ma tarto. Waaba digtayba Kenya iyo Imaaraad, waxaa tiri ciidanka waxaa la geen rabaa qaar Baydhabaa la geen rabaa, Bo-ala lagu qaban rabaa, qaar waxaa la geen rabaa Gaalkacyo, Puntland baa lagu weeraraya, qaar Muqdishoa loo soo wadaa. Waa sidaas sheegtay waay. Gaalkacyo hadday nidaamka dawliga ay u hoggaansami weydo oo Puntland ay maarkin oo ka hari weydo shisheeye kalkaalnimada iyo dhibaatada deegaanada dhulka Soomaaliyeed, ciidankii shacabka Soomaaliyeed baa u yeertay, waa la geyn, waxna waa laga qaban. Bo-aalana waaba daruuri. Haddee Bo-aal haddee xisbiga joogo, haddii aad isleedihiin inaad iska cadaysataa fiicnaan leed. Bo-aal annaga argagixisaa noo joogto, cadow nimin Shabaab la yihahdo ayaa ka taliyo.
Bay Bakoolna ciidanka oo u baahannahay.
Bay Bakool ciidan way u baahan tahayoo waa ciidanka waa ayagaaba u dhashay oo sababta loogu daray oo tababarka looga qaaday inay deegaankoodii ay sifeeyaan baa loogu talagalay. Adiga iyo intii kula halmaasho waxaan leeyahay ciidankii waa la keenay, ciidankii waa yimid, Ilaahay waa nabad keenay dafcaddii ugu horeysay, wayna imaanayaan maalmaha, waa lasoo daadguraynayaa, magaalada Muqdishoana laga soo dejin insha Allahu tacaala. Reer Baydhabo waxaan leeyahay aan ilaashano hanti qaran Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, sababta waa nin deegaankiis u damqado, waa nin deegaankiis ku dhex nool. Waagii Shariifna waad xasuusataana diyaarad buu ku imaan jiray, 7 saa u imaanaya eeraboorka dhexdiisii 15 oday oo Digil Mirif intuu u yeero uu arko saas nin haato intuu dhaho iska laaban jiray, diyaaraddiibuu ku laaban jiray. Koonfur Galbeed oo oon looga baaba'ayo ayaa Ceelbuur booyidi shan booyid buu u gaday. Koonfur Galbeed oo lagu baaba'ayo ayaa Ceelbuur meesha la yidhaahdo oo ani asaga reer xididkeeni ah halkaas ugu deeqay shan booyidood oo biyaha lagu dhaamiyo. Koonfur Galbeed ma qabato. Marka insha Allahu taala danteenii baa garanay, waa Ilaahay mahaddiisii. Madaxweynaha cumrada Ilaahay ha u aqbalo. Maxaa soo gebagabay?
Maasha Allah, aad iyo aadaan horta maanta leenaha hambalyo, hambalyo shacbiga Soomaaliyeed dowladnimada jecel. Ilaahay baa maanta noo keenay ciidamadeennii qaranka aan sugaynay, rajadii ummadda Soomaaliyeed. Ciidankaas maanta imaanayo waa ka duwan yahay ciidamada kale. Waa ciidanka rajada ummadda Soomaaliyeed, waa ciidankii waddooyinka naga xiran noo furi lahaa, waa ciidankii AMISOM amniga dalka kala wareegi lahaa. Ciidankaasna annaga hadda haddaan nahay gobollada koonfureed, haddaan nahay si gaaraan u baahi gaaraan u qabnaa waddooyinkaa naga xiran, khaasatan aniga gobolkan kasoo jeedo oo Gadoo kale waddooyinka waa naga xiran yihin, Baay oo kale waddooyinka waa ka xiran yihin, Bakool oo kale. Annaga dadka u baahanaan nahay ciidankaas ee maarata wiilashaas dhalayna u baahan in waddooyinka u furaan. Waxaan rabnaa gaariga halkan ka baxo inaan ku tagno bishaan gudaheed Xudur, Waajid, hay-adihii kusoo noqdaan, Rabdhuure, meesha la yihahdo Tiyeeglow, saas dhulka la iskugu furaa.
Bardaale.
Bardaale gaariga inta ka dhaqaaqana Bulaxa ku gaarnaan rabnaa.
Diinsoor.
Diinsoor ku tagnaan rabnaa, Furow ku tagnaan rabnaa, Qansax Dheere, Baar Dheere, ilaa iyo meesha la yihahdo maxay ahayd Bu'aale. Marka maasha Allah, hanti qaran baa noo timid. Waxaan leenahay annaga haddaan nahay dad shacabta koonfureed, waxa waaye waan u baahannahay, waxaan u baahannahay ciidankaan u baahnayn, waa baahi aan u qabnay. Waayo saakayto diyaarad unbaa hadda ku duulaynaa inta badan dadkeenna jaalla haysto, laakiin haddii maanta waddooyinka noo furnaan lahayd, horumarka intaa waa ka badnaan lahaa, nabaddu intaa waa ka badnaan lahayd, populationka intaa waa ka badnaan lahaa. Marka waxaan leenahay dhammaanteen yaan lagala siyaasadan ciidanka, waa hanti qaran, hala soo dhaweeyo shacbi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leenahay ciidanka horaa u duugto, waa aastay, mar horaad aastay oo hooyooyin masaakiin ahoo aan dembina gelin oo iska masaakiin oo beer wax dhalaanta soo kaxaysay oo $5 biyo siisaa tiri wiilashiina waa la laayay. Habeen dhaweed haddana waa noo soo wacdo, waxaa tiri ciidankii weerar ahoo dhulka lagu qabsan rabaa imaaday. Adiga marka macalin low alif waxmaale iyo waa leeyahay labadu adaan kaa haynaa, bal isku duwaan ku leenahay oo Ilaahayna ka baq, dalka ha ka neexin horumarkiisii. Ninkaan Ilaahay baa ku asteeyey inuu dalkan horumarka intaasoo ciidan u dhiso, nasiibkiisa Alla ka dhigay. Ninkaan guryana ma dhisan, wax kalena ma waxaysan, dalkaasu hanti iyo raasimaal ciidan uga tegay.
Badna ma gadanin. Baddi wuu soo Baddan waa la soo celiyay baddi.
Badna ma gadan. Ilaahay baa marka nasiibkiisa ka dhigay. Maxamed Cabdullahi ilahay nasiibkiisa ka dhigay. Waxbaa isku dhararinna, waxbana kama qaadi kartaan haddaad isu tagtaan oo si walba isu waraysataan. Waa qof Ilaahay wato, waa iraada Ilahay ku socdo. Shacbiga Soomaaliyeedna jecel yihiin. Maanta caawa hadduu talada dalka ka tago, caawa wuxuu ka tagayaa taariikh iyo wax Soomaali kusoo xasuusto. Aadan Barre Ducaale, Oo aad garanayseen. Bal halkaan joogna fiiriya, Ilahay baan ku dhaaranay. Aadan Barre Ducaale cadow ahaa, cadowga Ilaahay ahaa, cadowga Soomaaliya ahaa baa qiray. Iska qir, Cabdiraxmaan, soo fadhiiso. Ilaahay baa raganimadu ma ahan in mataqaanaa runta la iska qariye. Intaad orodo soo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa: ninkaa dalka waa dhisay, tuugna ma aha, ciidankana waa dhisay, ha loogu celiyo. Intaa afkaa ka qabto, bal Ilahayna waa ugu celiyey, annaga shacabka Soomaaliyeed waa ugu celinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Halkaa dalxiiska Baydhabo waa taa, dalxiiska Baydhabo sawirada arka haddaan soo dhigayna, insha Allah biidnillahi kariim. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. FIFA Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen.